Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dalka Cumaan uga qayb galay shirka wasiirada waxbarashada ee dalalka Islaamka. Dowladda Eritrea oo sheegtay inay diyaarisay ciidamo ay ugu talagashay in ay Soomaaliya usoo dirto. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dowladda Itoobiya ku eedeeyay in ciidamadeeda aysan Soomaaliya u joogin la dagaalanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeymo ay Yahuudda Israel ka geysteen gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimada Bayruut. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Eritrea ayaa sheegtay in ay diyaarisay ciidamo ay usoo direyso Soomaaliya. Dowladda Eritrea ayaa u sheegtay Midowga Afrika in ay diyaar u tahay in ay ciidamo u dirto Soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidanka Itoobiya ama laga ceeyo si ay u buuxiyaan goobaha ay baneeyaan. Eritrea oo xiriir wanaagsan la leh dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale khilaaf xoogan waxauu kala dhexeeyaa maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dalkaasi Itoobiya. Asmara oo kumanaan askari u tababartay dowladda Soomaaliya, qaar kalena weli uu tababar uga socdo dalkaas, ayaa weli la ogeyn qaabka ay ciidamo u keeni karto Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo wareysi siiyey website-ka caanka ah ee The Economist ayaa u sheegay haddii aan la baabi'in is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland kahor 31-ka Diseembar 2024, ciidamada Itoobiya fursad uma heli doonaan inay kasii mid ahaadaan howlgalka UNSOM ee bedelaya ATMIS. Masar oo sidoo kale khilaaf uu kala dhexeeyo Itoobiya ayaa horey u ballanqaaday inay 10,000 oo askari geyneyso Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS, arrintaasoo walaac ku abuurtay dowladda Itoobiya. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dalka Cumaan uga qayb galay shirka wasiirada waxbarashada ee wadamada Islaamka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa khudbad ka jeediyey shirka wasiirada waxbarashada ee wadamada Islaamka, kaasoo lagu qabtay dalka Cumaan. Wasiirka ayaa khudbadiisa uga hadlay xaalada waxbarashada Soomaaliya, dadaalada dowladda ee ku aadan sidii ay waxbarashada u gaarsiin lahayd caruurta Soomaaliyeed ee malaayiinta ah ee fursada waxbarashada aan haysan. Wasiirka ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay kordhisay miisaaniyadda ku baxda waxbarashada, sidoo kalena ay shaqaaleysiisay 6000 oo macalin muddadii 2da sane ahayd ee lasoo dhaafay, taasoo uu sheegay inay sare u qaadayso waxbarashada iyo sidoo kale tayada waxbarashada ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya isbedelada ay u baahan tahay ay kow ka tahay inay dhalinyarteedu helaan waxbarasho si ay uga baxaan arrimaha ay keenaan jahliga ee ugu horeysa qabyaalada iyo in ay bulshada isku dagaalaan ama iskugu dhacaan waxyaabo aan macno badan lahayn. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay sare u qaado waxbarashadeeda, maadaama ay muhiim tahay meelaha bulshada laga fiiriyana ay kamid tahay waxbarashada. Haatan ay dowladda u xeydxeydatay sidii ay sare ugu qaadi lahayd waxbarashada, islamarkaana tuulooyinka iyo meel walba loo gaarsiin lahaa adeegyada waxbarashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu Itoobiya ku eedeeyay in aysan Soomaaliya ciidamadeeda u joogin la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Fiqi ayaa si adag uga hadlay damaca Itoobiya ee ah in ay qaadato qeyb kamida biyaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay inaysan markaasi waxba ka jirin sheegashada Itoobiya ee ah inay la dagaalamayso Al-Shabaab, balse ay isku dayeyso inay indhaha ka qarsato colaadaha ka holcaya gudaha wadankeeda. Wasiir Fiqi wuxuu si xoogan u diiday sheegashada dhuleed ee Itoobiya, isagoo ku eedeeyay in ay ka faa-iideysanayso la dagaalanka argagixisada sidii markaasi marmarsiyo ay dhul ugu qabsan lahayd ay u hesho. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay in la qabtay hub sharci darro ah oo Itoobiya ka yimid, kuwaasoo hurinaya dagaalo maxalli ah oo awood siinaya kooxaha xagjirka ah, isagoo tallaabooyinkan ku tilmaamay xadgudub cad oo lagu sameeyey madaxbanaanida Soomaaliya. Wasiirka ayaa qiray taageerada howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, wuxuuna xooga saaray howlgallada xoogan ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ISIS, iyadoo adeegyada dowladeed lagu ballaariyey deegaanada la xoreeyey. Wuxuu markale xaqiijiyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay la shaqeynta Qaramada Midoobay ee dhinacyada amniga iyo maamulada, iyadoo wadanka uu ku jiro marxalad muhiim ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa u mahad celiyay hogaamiyaha Switzerland, ammaan u jeediyay danjiraha doorka ay ka qaateen doodihii hore. Wuxuu sidoo kale xusay wadatashyada qaran ee ka socda Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas uu ujeedkoodu markaasi yahay horumarinta maamulka loo wada dhan yahay iyo dib u heshiisiinta ama dib u habeynta doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in ciidanka Itoobiya ay qalalaasaha Soomaaliya jira ka qayb qaadan karaan, maadaama haatan aysan wax dagaal Al-Shabaab ah qayb ka ahayn. Waxaa kaloo uu tilmaamay in weeraradii ugu dambeeyay iyo dagaaladii deegaanada lagu xoreeyay ee Soomaaliya ka dhacay ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo is abaabulay ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa Yuhuudda Israa'iil ayaa duqeymo xoogan la beegsatay qaybo badan oo kamid ah dalka Lubnaan. Boqolaal ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa ka geystay magaalada Beirut. Waxay u muuqataa inay qaadeen duulaan ay kaga aargoosanayaan waxa ku qabsaday ciidankooda dhulka xadka Lubnaan. Bambooyin ka badan kuwii lagu dilay Nasrullah ayay Israa'iil adeegsatay xalay. Boqolaal diyaaradood iyo 83 bambo oo mid kasta hal tan oo walxo qarxa ah ay tahay ayaa xalay Israa'iil ku garaacday Beirut, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Boqolaalka bambooyinka ah oo mid kasta ay tahay hal tan waa walxaha markaasi qarxa inay daqiiqad gudahood Israa'iil ku garaacday Beirut. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda bilowday in ay sheegto duqeymo lagu beegsaday dad shacab ah iyo sidoo kale xubno Xisbullah ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo warkii koobnaana waa egeynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.